Oo xaajiyadiisii hore reer Samatar uu u geliyey 33 qof meelaha codadka ugu waaweyn leh, oy tiri ciyaalku 20 20-ka dollar ha qaataan. Saa kale waa kaa Nairobi berber taagan. Shaksiga isagaa shaksiyadiisa leh, period. Laakiin Liibaan waa nin Garxajisa, ina Moogana waa Garxajis, Cirina waa Garxajis. Damaca siyaasigaana annagaa mas-uuliyadda naga saarantay. Annagaan ahayn suldaan la laaluushay, annagaan mushahar qaadanaynin, annagaan political prostitution aqoonin. Noo kala reeba Garxajisnimadayada iyo siyaasiyiinta. Moogaan bartaa ka odhan karin talaa Ciidagalay halkula tegay isagaa yaqaana. Ciraan odhan karin talaa Habaryoonis, shalayna nama odhan, maantana nama odhan karo. Hadduu Muse Cabdalayana isagaa goda dowladda la tegaya. Hadda waana maqlaysaa, waana maqlaysaan, soo caadii ma maqlaysaan? War Garxajis baynu nahay, Garxajis baynu nahay, Garxajis baynu nahay. Waa dhalasho Ilaahay bayna siiyey. Garxajis ma aha fiilada madaxtooyada. Garxajis maaha kuwa Xamar xilalka ka haya, kuwa federaalka Itoobiya xilal ka haya maaha Garxajisnimadu. UCID maaha Garxajisnimadu, Wadani maaha, ina Cira maaha. Haddoo maqlaysaa? Garxajisnimadu Habar Yoonis ha la riixa maaha, Ciidagale ha la riixa maaha. Garxajisnimadu waa wada jir iyo walaalnimo. Guri walbana qalqaali baa jooga, laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaa. Shalayna qalqaaliyadii baanu ka xidhnay kii fadhiyey, saakana ka fadhiya. Hadduu qalqaali noqdo, lugahaanu kaga xidhaynaa kuwa han kale ee soo socda, iyadoo aanu ilaalinayno wadajirka iyo midnimada. Doorka dambe waxaa la sharaxayaa nin Daawuud Garxajisa, Moogaana hanka la soo istaagay. Khasab iyo sandullaa lagu sharaxayaa Ceerigaaba ilaa Ceelka Hargeysa, period. Ciraan hor istaagi karin, siyaasi baan hor istaagi karin. Positionadiisa qaar tijaara oo la ganacsiya oo la boqaama oo la positiona ayaa sidan si leeg ku kacay, waana laga diiday. Ilaahayna waa qaawinaya, waqtiguna waa qaawinaya. Waa fahamtay mar malaynaya. Cid laga yeelayaana ma jirto, cid allaale cid laga yeelayaa ma jirto. Qof aan layn la baabi'iyo, isaguna subaxa uu kursiga fuulo hayna jajabiyo. Waad fahamtay mar malaynaya. Marka dhallinyarada, haweenka, ragga iyo dumarka, Garxajisnimadu waa u dhalasho. Haddii diyaarad layga celiyo, nin Garxajisabaanay. Haddii jeelka laygeliyo, nin Garxajisabaanay. Haddii lay jajabiyo, nin Garxajisabaanay. Haddii talku igu xumaado, nin Garxajisabaanay. Hadduu dalka aan u naco, anigaa maanta 5 sane aan soo gelayn intuu Cira fadhiye, anoo nin Garxajisaan banaanka talada dalka ka jooga. Waa dhiig iyo dheecaan iyo u dhalasho. Ma idinka aqbalayo oo idinkama yeelayo oo laynooma hoosaasin karo. Ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya, walaalayaal, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Dhammaan wada Garxajis bay ahaayeen kuwan shalay fadhiisinayay. Daamir markaan fadhiisinayay waa nin Muuse Ismaaciila oo G36. Faysalo 17 haysta markaan fadhiisinayey waa nin Laandheera oo Guuleed Suldaana oo Daawud Garxajisa oo G36. Gaboose waa nin Ingiriis caraa 200 oo sanno ardaagood wax soo xukumayey. Subaxan fadhiisa lahaa. Ma nacayb ashkhaasay ahayd? Maya weeye, maya weeye. Dhaxalkeennu waa Garxajisnimo, maaha Mooge iyo Ciro. Mooge maaha, maaha Mooge. Siyaasadduna amah maaha. Xaafadeenna xasadkaa ku badan, lugaha in laysqabtaa ku badan. 99 tijaarta Garxajis iyo siyaasiyiinta Garxajis ina Cirey xaasidaya. Inta talada maanta ku fadhidaana ina Moogay xaasidayaan. Waa wixii yaraa iyo lagu isqabashadii. Powerkuna amaah maaha, amaahin maayaan iyagu cid. Ciro lama amaahin, Moogana lama amaahinayo, annaguna amaahin mayno wixii tolnimada iyo wadajirku ay ku jiraan. Mooge will be the president. Ilahayna waxaan rajeynaa caafimaadka intaynu noo daayo. Weji abaaltoona kagama rabno. Jeelku ina gelinaya, wuuna xidhayaa, sidaas leg buu noo gelayaa, abaallaan buu noo gelayaa, qabyaaladu ka baxsan doonaa, caaqilku ugu horreysiin doonaa, caaqilka ayuu ugu horreysiin doonaa. Laakiin he will be and must be the next president of Republic of Somaliland. So caadi ma maqlaysaan? Caadi ma maqlaysaan? Ciraan hor istaagi karin, carruur daba yaacaysaan hor istaagi karin, isagana lama hor istaagin oo horaan idinku sheegay. Soma wallaahi waa madaxweyne, guddoomiyana uu qaadaya. Midna waan idinku dhaaranaya, haddii wadan Wadani guddoomiye ka waaye, Kaah baan gacanta qabanaya. Dhammaantiinna waa ku qasbantiin inaad raaxdaan from Ceerigaaba to Ceelka Hargeysa.
Waa maqlaysaa? Inagu nin Garxajisa inuu kursiga inoo fuulo ayaa muhiima. Shakhsiyadiisa iyo siduu inoo maamulayo, we don't care. Isaga ayay taasi saaranta. Waa maqlaysaa? Degdegna ma jiro, wax degdegi ma jiro. Miyaa la degdegayay shalay tole markaynu Faysaloo 20 sano taagan aynu Ciro lasoo yaacnaynu la soo degdegnay? Ma degdeg bay ahayd? Habeenkaynu la soo yaacnaynu xisbiga ka dul samaysanay eyna Mahdi Buubaaye, Liibaan iyo intii joogtayba Faysal ka soo yaacday, miyaynu degdegnay? Dayuus baa waxaa ku sheekeeya. Shut it up, afka xidho. Waa maqlaysaa? Lama degdegayo, period. Waa inay jeexnaato oy qeexantay siyaasadda beeshan lagu hogaaminaya. Siyaasadda beeshan lagu hogaaminaya way qeexantay. Jiilka iyo mustaqbalka carruurtayadaanu uga tegaynaa inay wada jir kursi ku keeni karaan, inay diyaar kursi ku keeni karaan, inay wada shaqayn karaan, inay siyaasiyiini soo baxdo. Ninkii soo baxaana hanka laga dubayn maayo. Waa fahantay mal malaynaya? Laga dubayn maayo. Xallo waataanu keennaanu niri waarnanka Xirsana meesha ayuu ka bixin, madaxweynuna mar labaad ha issharaxo, 45 cishana ha loo qoro Mooge iyo Xirsi musharax iyo guddoomiye. Waa xalkii ugu dhowaa. Laakiin stupidity-ga Jaamac Gaabuush maanaan qaadan, manaanaan yeelin. Stupidity-gii shalay kuwii Ciro noola yiminayana maanaan yeelin, manaanaan aqbalin. Qodobkan idinku soo galay ma aha wax dambe xukuumaddii dee aan odhanayo dhibtii ay xukuumadda aana soo kala dhex martay saakaan idinka sheekeeyey. Way soo maydaan fahmin labadii qodobee laygu haystayna saakaan ka sheekeeyey. Iyadu labadaa mawduuc bay ahayd, laakiin iminka waxaan idinku soo galay Garxajisnimadu waa u dhalasho, waa walaaltinimo. Inagoo Garxajisaynu nin kale warqad kaga qoran karnaa, aynu dhisi karnaa. Nin Habar Jeclaa baynu dhisi karnaa, nin Habar Awalaynu dhisi karnaa, nin Hartiyaynu dhisi karnaa, nin Gadabuursaynu dhisi karnaa. Wixii aynu ku dhisnayna miiskaynu saaraynaa. Kuwa inaga inaga tirsanna waxaynu ku dhisaynaa inay Garxajisun yihiin. Kuwa inaga inaga tirsan waxaynu ku dhisaynaa inay Garxajisun yihiin. Hadda waad fahantay, Garxajisnimadu maaha wax ina Ciro tuurta ku sito oo buurta Gacan Libaax ku samaystay. Ina Ciraynu samaysanay, lacagtu kusoo baxaynu samaysanay, carruurtii Gumbuur baa dhimatay, kuwii calaamadaa la dhaawacay, Ciidagale iyo Habar Yoonisba naftaa kaga baxday, Somalilandna way u codaysay, ka kalena Habar Jeclaa naftu kaga baxday, midna Habar Awal. Siraya wuxuu ka tegey isaga oo Habar Jeclo siciim u ah, Muusena isagoo Habar Awal gacanta ku haya. Somaliland wuxuu ka qaban karaya ka qabtay nin waliba. Cirana waxaynu ka rajaynaynaa Garxaji soomida oo wada jira inuu ka tago. Ka rajayn mayno inay dhallinyaro iyo ciyaal been uga sheekaynaya ay banka Qolcad ay ku wanjalaan, dhimashana ka timaado, siyaasiyiin kalena hub iyo rasaas soo daldalaan. Waananu ognay, waananu diidannahay dhiigga dhexdayada inuu dhiig dhigo oo madaxa laysla galo oo munaafaqad iyo beeni timaado. Waanu diidannahay in la yidhaa inankii Mooge oo godob la geliyey oo u cololeeyey xisbiga oo qayliyey ayaa dibadda loo tuuray, lamana tuurayo. Waanu diidanayn Fays Ciro 44 haysta in la yidhaahdo la daguubaa loola yimi oo labaduba way isla dhaceen. Taana waanu diidnay. 17 baan idinka diidnay, 25na waanu ku guulaysanay. Haddaa maqlaysaan, maaha waxaanu abaal ka sugayno, laakiin dariiq aanu u jeexayna carruurta weeyi. Far kaliya fool ma dhaqdo. Survivalka adduunyada aa ku nooshiin waxa ku survive garoobaysaan idinkoo Garxajisa. Ka halkaa taaganee wax habaryoonisaynaya ee Liibaan shalay sacabka u qaraacayay, saakana odhanaya Ciro ma taaban karo, waa doqon, waa nacas, falaysa mina. Ka halkaa wax ciidagalaynaya ayaa isaanu moodaynay waana lagu guuray. Waa kugu guuray? Yaa isku guuray? Taariikh ma geydaan baanu ka tagnay. Annaga oo Liibaana oo bartan fadhina ayaa diidnay. Haddaba maqlaysaan, annagoo Liibaanaa diidnay ina laydhaa ma geydaan, laakiin saaka madaxweyne Garxajisaanu kursiga saarnay. Qaabku u dhaqmaya isagaa le. Ka Muuse Habarawal waa kii dad Somaliland oo dhan ka cabanaysay, Habarawal dhibta usoo jiidayey. Kana hadduu inaga inaga bilaabo, waa isagay taariikhda isaga iskale, laakiin gudnimo inaguma aha inaga inaynu saarno nin Garxajisa. Doqonkii halkaa Muuse Cabdallaanay iyo Abakar Loogaanay iyo Liibaan baa barta ka difaacaya, waa doqonnimadiisa, waana jilayciisa. Liibaan shalay toole inanta Muuse Cabdalle isagaa difaacay, Faysalna fadhiisa lahaa, Daawud Garxajisna soo jiidayo lahaa gala 44-ka oo ku shuba. Saakana Mooga galaan ley. Mid Habar Yoonis sheegtaan abaal loogu qabaynin, Mid baan lagu raaligelinaynin. Uma fadhiya raaligelinta Habar Yoonis iyo ta Ciidagale, laakiin waxaan u fadhiyaa danta guud ee G36 iyo Garxajisnimada. Uma fadhiya nin siyaasiya inaan raaligeliyo. Umaan fadhiyin tijaarta Garxajis inaan ku raaligeliyo damacooda doqonnimada ku salaysnaa. Xukuumadda saaka fadhidana damaceeda doqonnimada ku salaysan iyo caqli xumada iyo talada la siiyey uguma joojinayo. Waxba waxay kaga qaalisan kelmadda Garxajis la yidhaahdo. Waa ninkii Ciidagala wuxu tarayo Garxajisnimo hayso, ninkii Habar Yoonis wuxu tarayowna Garxajisnimo hayso, war ninkii annaga wax noo tarayowna Garxajisnimo hayso. Laakiin dhaliila ciddaa dhaliilaysaan, kala reeba shaynu shalay u kala reebnay Faysal uga iyo kumanaankii kale ee xisbiya Gaboose lahaa ee hebel lahaa aynu uga reebaynayna Ciro. Saakana Mooga uga reebo. Dhammaantiin idinkoo wada jira Mooga dhaha. Ha dhegaysanina saqajaamiinta yaryar ee lacagta bixinaya. Ha dhegaysanina mashruuca Jaamac Gaabuuse Moogaha la soocayo. Ha dhegaysanina mashruuca 200 qaado. Ha xila ku raadinina damiirkiina iyo dadnimadiina.